Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Qarannimo ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween, abwaano iyo dhammaan qeybaha bulshada magaalada Johannesburg ayaa madasha xaadir ahaa. Waxaana lagu soo bandhigay labadii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisneed waxyaabihii u qabsoomay. Dhanka kale, waxay ka tacsiyeedeeyeen dhammaan dadkii goobta ka hadlay mashaqadii ka dhacday Hotel Maka Al Mukarama toddobaadkani. Ururka Qarannimo oo soo qabanqaabiyey ayaa inta badani waxay ku wacyigelinayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika inay taageeraan dowladda, maadaama cadowyo badan ay leedahay, islamarkaasna loo baahan yahay in la garab istaago. Waxaa ugu horeyn daah furay oo hadal ka qaatay Guddoomiye Qooqaani oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladnimadu. Hadaladiisii waxaa ka mid ah:
Amaa bacd, Ilaahay baa mahad iskale. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan quruxda badan ee runtii aan filayo inuu waqti dheer maaragtay lasoo agaasimay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo iyaguna maaragtay waqtigooda qaaliga mar walba bulshada siiya. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa odayaasha maxay ahayd howlahoodii gaarka ah intay kasoo tageen soo ajiibay barnaamijkan. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantood. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalihii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kuwii ugu dambeeyey ee ku dhintay maxay ahayd qaraxyadii ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo, inuu naga siiyo samir iyo iimaan, iyaguna uu jannadii ka waraabiyo. Aamiin. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay runtii caawa soo dhaweynta barnaamijka dowladda labada sano socday. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd qabaa'ilo kala degan oo midba gobol degan yahay. 13 dhalinyaro ah oo waxay ka dhigeen magacaan maanta leenahay oo ah Soomaaliya. Reer hebel meel buu, reer hebel meel buu deganaa, reer hebelna meel buu deganaa. 13-kaa nin waa isu yimid, waxay go'aansadeen inay magaca Soomaalinimada raadiyaan. Dhalinyaray ahayd, mayna haysan wax miinisa kana haysataan oo kale. Hadda nin waliba WhatsApp iyo wax buu maarata haystaa, Facebook buu haystaa. Facebook maanay haysan, gawaari baad haysataan, gawaari maanay haysan, lacag baad haysataan, lacagna maanay haysan. Marka iga ballan qaada laba arrimood: inaad sidan dhalinyaro Soomaaliyeed u ahaanaysaan oo aadan qabiilkiina iyo midna aadan danaynin ee aad danaysaan inuu Soomaali yahay, dhalinyaran uu yahay.
Ururkan Qarannimo oo madasha soo qabanqaabiyey ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay labadii sane ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ururka Qarannimo oo ka sheekeynaya waxyaabaha mudan in lagu taageero dowladda Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aad iyo aad u quruxda badan. Waxaan ka bilaabayaa hablaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee caawa soo buux dhaafiyey hoolka aan ugu talagalnay inaan ku xusno taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Kabacdi waxaan soo dhaweynayaa odayaasheena iyo ganacsatada Soomaalida dalkan Koonfur Africa. Waxaan salaamayaa oo kaleeto dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan inta caawa xafladdan kasoo qayb gashay. Bacda salaam, waxaan tacsi tiiraanyale aan u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada qaraxii magaalada Muqdisho, Hotel Maka Almukarama. Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, dhaawacana Ilaahay ha u booqdheeyo. Intaas markaan kaga gudbo tacsida, dabcan waxaa layga sugayaa oo malaynayaa waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya muddadii labada sano aheeday jirtay. Awalan, guri marka la dhiso waxaa laga soo galaa albaabka. Albaabkuna waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya waa hoggaanka ugu sarreeya dalka.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxqabadka ugu horeeya oo aan tilmaami karo aniga nin rag iska reebay waana waxay la tahay waa wada shaqaynta ka dhexaysa mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa oo aanan weli arkin ama aanan maqal wax khilaaf oo dhex maray labadooda, ee isna jirin wax mugdi ama iska hor imaad muddadii 2da sano ahayd ay shaqaynayeen. Taasina waxay dhashay in ay sameeyaan horumar la taaban karo ama muuqdo, gudaha ha noqoto dalka ama dibadda ha noqoto. Sidaasoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan isagana ku boogaadinayaa, aan ku soo dhaweynayaa ama aan ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta asaga iyo ka dhexaysa golihiisa wasiirada. Taasi ayadana waxay dhashay in ay sameeyaan ama ay dhaliyeen golaha wasiirada horumar la taaban karo wasaaradaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin golaha wasiirada, sida dhaqaalaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, amniga gudaha. Dhammaantood waxaa leeyahay waxay sameeyeen horumar la taaban karo. Haddii aan si kala qaaqaado anoo tashiilaya waqtiga, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ogsoonahay in lagu soo qaaday weerar bacan, hadday noqon lahayd xag maskixiyan, hadday noqon lahayd xag dhaqaale, hadday noqon lahayd kala siisiib ama in la dhex dhigo dowladdii federaalka ahayd ee u curatay dalka Soomaaliya 2 sano ka hor. Waxaa lagu sameeyey arrimaha dibadda, waxaan dhigi karnaa waxba looma reebo, laakiin wada shaqayntooda iyo midnimadooda iyo isutagooda iyo tanaasulkooda waxay qasabtay dowladihii dowladdan ka horreeyey faa'iidooyinka looga faa'iidaysan jira waxaa ahaa khilaafka dhex yaala madaxda sare dalka. Waxay keensatay wadajirkii iyo midnimadii ay ku shaqaynayeen madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiirada inay u babac dhigi karaan wax kasta oo dibadda kaga yimaada, ama deris ha noqoto, ama Qaramada Midoobay ha noqoto, ama Carab ha noqoto.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Cismaan Dheere oo ku hadlayey afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga jeedinayaa ururka Qarannimo oo run ahaantii soo abaabulay isuna keenay waxgaradka caawa halkan fadhiyo in ay muujiyaan afkaarahooda kala duwan ee ay ku taageerayaan qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo salaamayaa waxgaradka, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, gabdhaha, bahda saxaafadda. Waan bogaadinayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu min Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii waa la ii yeeray, soo horjoogsigiina sharaf bay ii tahay. Waxaan ka hadlayaa aragtida iyo aqoonta aan leeyahay inta ay la eg tahay baan rabaa inaan ku cabiro taageerada iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed aan u hayno ama aan la garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob halkan ka soo jeediyo. Qodob waa qodobka taageerada dowladda loo hayo ee caawa la isugu yimid, iyo qodobka ah gardarrada indhala-aanta ah ee ay dowladda Kenya ku maagan tahay baddeena Soomaaliya. Qodobka hore waa qodobka aan taageerada ballaaran ugu jeedinayo dowladda iyo dhallinyarada Qarandoon. Marka hore waxaan leeyahay dhallinyaradaas mustaqbalka fiican leh ee caawa soo agaasimay xafladdan, magacood ha jiro, qarannimo ha noolaato. Intaa ka gadaal,
Xogayaha jaaliyadda Soomaalida ee Somali Community Board, Cabdirasaaq Macaan Jecel, ayaa u sharaxay dadka Soomaaliyeed waxa ay tahay qarannimo iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay taageeraan dadka Soomaaliyeed, isagoo ka hadlayey madasha ay dhallinyarada isugu yimaadeen oo ay ku taageerayeen dowladda Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay.
Intaanan hadalkiiga bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaan qeybteeda tacsida ka gaarsiiyo dhammaan Dadkii rayidka ah ee Soomaaliyeed ee waxyeelada ku soo gaareen qarixii magaalada Muqdisho, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay intaba waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna sabir iimaan Allah ka siiyo. Tacsida kadib waxaan rabaa qarannimo. Qarannimo marka la yidhahdo waxaa laga hadlaya waxaa weeye qofka shaksiyadiisu waa inuu u go'aa waddanka uu ka yimid, waa inuu si indhalaana u taageersan yahay, waa inuusan arkin xumaanta yararkaa meesha ka dhacaysa, laakiin wanaagga guud iyo waddanku u muuqdo. Taageero aan waxba ku xirnayn qofka waa inay qalbigiisa ku jirtaa oo uusan lahayn armaa jaga lagugu siiyaa, armaa barnaamij yar waxoogaa lacag aad ka hesha halkan aad ka heshaa dowladnimada, armaa qabyaalad lagugu soo dhaweeya iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waa inuu meesha ka saaro danaha asagu uu leeyahay iyo dadka kale ka shisheeye ka dambeeya danaha ay leeyihin. Intaa markay meesha ka baxaan waxaa soo haraya dantii dadka iyo waddanku u lahaa. Qofka marka waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof wadani ah oo wadaninimo ka muuqato oo patriotism saxa ku jiro oo maanta la dhihi karo waa wadani. Waxaan aaminsanahay wadaninimadii waa nagu yaraatayba, cid sheegaysana ma jirin dhalinyarada ka hor. Waxaad arkaysaa nin siyaasi ah oo weyn oo mas-uuliyad weyn ka soo qabtay waddanka ee haddana xayn kale dabada ku sita gadaal dambe ay ku daba dhumanayaan oo raba inuu danahoodii ku fuliyo, isagoo aan marnaba ka fikiraynin danaha dadkaa la laynaya, masaakiinta meesha maalin walba lagu dilayo, kuwa shaqa la-aantii ku haysato, kuwa ku dhaawacmaya, kuwa xoolo la-aanta iyo mushaar la-aanta ku hayso, kuwan laftooda dowladda u taagan oo maanta raba wuxuun inay bedelaan. Mid baa dabada saynta ku dhigay.
Waxaan u mahad celinayaa si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba ururka Qarannimo ee soo abaabulay fadhigan quruxda badan runtii, loogana hadlayo in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda iyo waxtarkeeda looga hadlo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii soo ajiibtay oo kasoo qayb gashay, qof walba iyo magac walba oo uu ku fadhiyo, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu oday yahay, hadduu dhalinyaro yahay, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay meesha aad joogtaan baan kugu salaamayaa masabkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaan marka horeysa u tacsiinayaa walaalahanii Soomaaliyeed sida arxandarrada loogu xasuuqay magaalada Muqdisho, iyagoo waxay galabsadeen aysan jirin, cid ay dhaceen aysan jirin, cid ay wax u dhimaanna aysan jirin, lala soo ag istaagay baabuur qarax ah, kadibna lagu furay rasaas arxandarra ah. Ayaan u tacsiinayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda hore iyo dambaba ha dhaafo, eheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhaawac fudud ah iyo intii dhaawac culus aba. Tacsida kadib, waani walaalayaal, waxaan rabaa inaan isweydiiyo walaalaha halkan soo abaabula xafladda. Dabcan magaca ku qoran waa Qarannimo. Marka inaan isweydiino horta waa maxay qaran sidiisaba, muxuuse ka kooban yahay? Su-aasha qaran, waxaan isleeyahay qaran haddaana khaldanayn, xilligii aan yaraayo ano dugsi hoose, galaaska saddexaad, galaaska afraad, ma garanayo, taqriiban meelaha in laygu soo sharxay oo ahayd qaran wuxuu ka kooban yahay saddex shay: waa dhul iyo calaamad oo ah calanka oo hadda marada halka saaran ah, iyo dad. Saddexda shayna waan ka koobannahay waana leenahay. Marka waxaan malaynayaa maanta isma weydiinayno qarankii Soomaaliya xaggee ku dambeeyey. Runtii dowladdii dhexaa naga burburtay, laakiin qarankii waa jiraa, dhulkii waa jiraa, dadkii waa jiraa, calankiina waa jiraa, laakiin nidaamkii unbaa naga burburay. Insha Allah waxaana rajaynayaa nidaamka inuu inoo soo noqon doono, waana wakti iyo waxyaabo dunida soo maraan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Qarannimo, Bishaar Ciise. Waxa uuna sheegay waxyaabaha ay u aasaaseen iyo qofka ka mid noqon kara waxyaabaha looga baahan yahay ururkani Qaran.
Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey, sida horeyba loo sheegay, ururka Qarannimo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan waa maxay ururka Qarannimo.
Waa maxay hiigsigiisu, hadafkiisu, yoolkiisa, xagee buu socdaa, xagee buu ka bilowday, waa maxay ujeedada dhabta ah ee ugu dambeyn laga leeyahay ururka? Ururka Qarannimo waxaa ku bahoobay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo isku xilqaamay inay taageeraan dowladnimada Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka ururku ama ahdaafta ama hiigsiga ama waxyaabaha uu rabo inuu qabto waxaa ugu horeeya wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Koonfur Afrika iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga nool yihiin. Waxaa kale oo ururku u taagan yahay in uu ka qayb qaato qabashada munaasabadaha waddankeena uu lahaa ama qarannimada Soomaaliyeed lagu yaqaanay, sida astaamihii qaranka, maalmaha xorriyadda iyo waxa lamidka ah. Wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada waddankan wax ku bartay ama ku dhashay ama ayagoo yaryar la keenay ee ku koray, laguna wacyigeliyo waxa ay tahay Soomaalinimadu ama qarannimada Soomaaliyeed, waxna laga baro. Ka shaqaynta in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo midaysan si looga baxo qoqobnaanta iyo kala xisbiyeysiga ama kala gurubaysiga, si loo helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo midaysan oo wada jira oo hal meel u wada socda. Ugu dambeyntii, ururku waxaa xubin ka noqon kara qof walba oo Soomaali ah, lab ama dhadig, kana caafimaad qaba qabyaalad, gobolaysi iyo xagjirnimo diineed.
Abwaan Cumar Cawaale oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxa uu ka tiriyey goobtaasi tix gabay ah oo lagu magacaaba Qaranka Taageera, waxayna u dhacaysay sida tan.
Aanintaa kaga gudbo faahfaahinta, waxaa gudagelaya asbaabtan meesha u soo istaagay. Waa tix yara gaaban ee la yidhaahda Qaranka Taageera. In dhoweed Khaliifuu ka tegay qobolkii suugaan uga qalloocnaa sidii geed qalaanqa, qolalkan ku mayraxi jiraan layrku qabanay, quusba waxaan ka joogaa inaan qaabo tiriyaa ka qashdhacay haddii ay murtidii qiima ridayaan. Ma qurxana haddaad ugu ogay qodobo waaweyn. Qaran baa lixaad leh, waxaan qiimo sare gaarnay. Milatariga qalabka sida wuxuu qayb walbaba joogay. Qoladan ismaagnana waxaan qaylo kaga keennay, waxaan qoor ahaanaba kolkaan quusineen duminay. Qaxootiga hayaankii waxay qolaba meel aaday, qoon wada tahriiba waxay quusiyeen baduhu, qurunka maydaan la aasay waxay qaaradaha yaallay, qarni dubay sidiisii kolkaan hornayan qubannay, qalbi jabay kolkay yiitalsheen qoladii Kenyaan. Ha yeeshee qof nooliba marbuu qodobka toogtay. Qorrax soo iftiintaan arkaa oo qoorta soo bixin baarlamaankii qiimaha badnaa wadartii qiirooy qalinkay ku aaseen inay qaran yagleelaan. Qisadii SYL weyin iyo qodobadeedii qaxaabiga nimankii ka riday haddii maanta laga qaaday, war qoomama way naga hadhay qaranka taageera. Madaxweyne qaali ah oo curashadii qayr qarashna aan aruursanayn, shacabkii oo qaar u baaba'ay, qaamu raab na loo jecel yahaa qaybay taladii, qof qof buu doonayaa inuu noogu qoro biile, war qayrqabe hadduu noo qabtay qaranka taageera. Xeebaheenna ay qaarkood gateen qola dulaaliin, khayraadka badaheenna yaal ee layska qaadanay, xuduudaheenna qoon weliba yimid oo muranka qaar gaaray, qodob qodob intuu u kala xidho oo qaar sharciga taago, war shidaalka ha inoo qoday qaranka taageera. Hooyada qaxaysa ee madfuxu ubadkii qaar laayay, hooyada qabowgu daashaday ee qurbaha taalla, hooyada uu qaraxyada ku xidhay qoonka madax duuban, hooyada ubadkii laga qaatay ee qoomamada waalan, hooyada ilmadeeda quban ee qoysay maradeeda, war qalbigeeda dowlaa kabtee qaranka taageera.
Cidruus Cabdixasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.